Moolka dheera loo maraa. Loo maraa, loo maraa, maaya dhexdeed moolka dheera loo maraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waa qaybtii labaad barnaamijkii la magac baxay Horta Baro Dalkaaga iyo Dadkaaga. Waa fariintii aan u direynay Astaan TV oo ka soo hadlay fan dhaqameedka Banaadiriga. Waa jawaabtooda qaybtii labaad. Kow, waxaan u mudaa waad maqasheen heesta furitaanka. Ninkii rabo taariikhda Banaadir waa inuu miraha ou maqlay dhegihiisa ku dhacay ou soo maraa. Taariikhdan fanka Banaadiriga waa taariikh fac weyn, cayaar cayaar ma lagu helo. Taas miyaan ugu baxay caawa. Fadlakum walaalayaal, barnaamijka waxaan jeclahay dadka taariikhda qoro ama dadka fanka jecel inay si fiican ay u maqlaan ayna keed ka dhigdaan. Caawa waa qeybtayda, waxaan ka hadlayaa fanka, aan ka jawaabayaa su'aalo oo ayna soo warsadeen TV-ga Astaan TV oo la magac baxeen barnaamijkooda, barnaamij la dhaho Sooyaalka Fanka Banaadiriga. Kow, ku soo dhowaada nin laygu sheegay asagana inuu yahay agaasime miyaa iyo agaasime ku-xigeen miyaa ma ogi. Kolay magaciisa iyo wixiisa asaa sheegi doonaaye, horta ku soo dhawaada.
Maanguurinta. Maanguurinta. Maanguurinta sida ay qaab masraxiyoodka u sameynayaan waxay ahayd qaab masraxiyeedka Hindidoo kale.
Beenlow, beenlow, beenlow.
Doctor Baka Bako, haddaad tahay nin wariye ah, waxaad tahay bare, fadlan ha u gudbinin hadal xun bulshada, hana marin habaabin. Doctor Baka Bako, waa ku saxaa, raali ahaa. Waxaa tiri maanguurin. Maanguurin waxaa la lahaa ninkii maanka ka guuro ama ninkii maskaxda beelo. Adiga waxaa lagaa raba inaad tiraahid min guurin. Min guurin waxaa la lahaa taariikhda Banaadiriga oon ka hadlooyo waxaa laga soo min guuriyey, min guuriyey. Warina waa sheeganaysaa yaa heer Afgooyna waa tahay, Xamarna waa kuu dhowdahay, ya markana waa kuu dhowdahay, laakiin waxaad sheegaysa cajiib. Kaasna meel oogu baxay.
Hindida filmaantooda waa daawatay. Qofka heesaayo Rafi iyo dadka hadda Doctor Rafi, waxaa loo Rafi loo baxay nin waxaa jiri jiray Maxamed Rafi la dhahayo Hindi ah oo heesaha Hindiga aad maaragtay u yaqaano, maaragtay hoos ka soo heesi jiray. Doctor Rafi meeshaas waxaan aaminsanahay inuu kaga imaado magacaas, Allah u naxariistee.
Beenlow, beenlow, beenlow.
Doctor Bako, waxaan kuu sheegaa da'daadu way yar tahay, Waxaa kaa maqan naaneeska, sababta loo bixiyo iyo sababta loo qaato. Doctor Rafi, Allah yarxam, hadduu heesaa ahaanahay, inta riwaayad ou dhigay, inta fanaan ou soo saaray, ma heesi laheen, asaa heesi lahay. Ko tan labaad waa naanees. Soomaali badan aa jira hadda la dhaho Beeley, Meysi, hebel, heblaayo lagu naaneyso, waa qadarin. Raafi heesaa ma ahayn, asoo heesi karo, laakiin nin abwaan ayuu ahay oo meel kasto uu geli karo. Warkaagan waxaa ku jiraa ee ila tahay iwuu yahay, adaaba isburinayo. Taasna waa ka baxay. Haddana soco.
Marka hoosay ka soo heesayaan qaab masraxiyeedka, waxaan u malaynayaa intiisa badan in filmaanta Hindiga laga soo maanguuriyey sida ay wax u wadaan fanka Banaadiriga.
Doctore, fanka Banaadiriga ma aha fan laga keenay dalka leeto, ee fanka Banaadirigu waa dhaqan soo jireen, fac ka fac, awow ka awow, jad ka jad, Abkow ka Abkow, oo ay leeyihiin bulshada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan qolada la dhaho Banaadiri oo ay ka degaan labada degmo, Shingaani iyo Xamarweyne. Waa mid isu dhammaystiran. Marka taariikhdeeda weli adiga ma gaarin, taasna meeha kaaga baxay.
Banaadiriga waa fanka qaab masraxiyeedkiisa ka duwan riwaayadaha kale. Riwaayadda Banaadiriga waxay kaga duwan yihiin marka ay dadka qaab masraxoodkooda ay sameynayaan ama riwaayadda Banaadiriga ay soo korto National Theatreka, waxay qaadan jirtay muddo bil ah inay socoto riwaayaddaas ama bil ka badan.
Beenlow, beenlow, beenlow.
Doctor Baaka Baaka, su-aal: ma ii sheegi kartaa riwaayadda 30 cabo socotay bes? Bahabahadan oo 2 bil iyo 3 bil ma loo baahno. Riwaayad reer Xamar oo 30 cabo socotay car ii sheeg. Aniga waxaan ka mid ahay labadii koox ugu waaweyneed, ilaaha weyn, Isbahaysiga iyo Luwaaxyada. Anaa usoo tumay riwaayadahooda. Kuwii ugu dambeeyey weli Isbahaysigaa u tumay, kuwii ugu horeyni Shareeraa u tumay, labadaba waa joogay. Car ii keen riwaayad 30 cabo socotay magaceeda. Taasna meehaan ugu baxay. Qole waa qaldan tahay, adiga dadaa kusoo qalday oo mirqaansan.
Sababaha keenayan waxaa waaye qaab masraxiyeedka. Dadka Banaadiriga sameeya badanaaba qaababka waxay soo qaataan wadamada kale, sida ay filmaanta u jilaan oo kale ama qaab masraxiyeedka u sameeyaan. Riwaayadihii waxay soo qaadanayaan sida Hindidoo kale qaabkooda u jilaayaan. Waxaa laga yaabaa in actor iyo actarad inay kor ka matalaan, laakiin dadka heesaya inaysan ayaga ahayn oo ay hoos laga soo heesayo. Banaadiriga marka waa ka duwanaayeen riwaayadaha kale caadiga Soomaaliga marka jilitaanka ah.
Beenlow, beenlow, beenlow.
Doctor Bako, mar labaadaan kugu celinayaa, qaab masraxeedka Banaadiriga wax kama dhexeeyo fanka Hindiga, waa dhaqan soo jireen. Waad ogtahay, waxay lahaa jireen shir maanjagaleen, waxyaabo fara badan oo dhaqan. Waa mid isu dhammaystiran. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofkii rabo inuu ka hadlo sida Doctor Baka Bako in marka hore uu soo barto taariikhda masraxa Banaadiriga.
Waxaana hadda maanta aan dhex joognaa qolka keedka cajaladaha ee Raadiyo Muqdisho oo runtii laga helayo wax badan oo macluumaad ah ku saabsan Banaadiriga. Hadda waxaan arkayay Faadumo Qaasin oo ma aragtay 75-ta hees ka mid ah heesaheedii Inta lagu duubay salaad shantiyaa la qabtay.
Beenlow, beenlow, beenlow.
Doctor Baaka Baako, halkan aad joogdo ma laga helo taariikhda fanka Banaadiriga ee waxaa laga helaa heesaha fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan. Ee Doctor Baaka Baako, fadlan dadka ha qaldin haddii adiga lagu soo qalday, sababtoo ah waa Raadi Muqdisho. Su-aal: heesta aad soo qaaday oo marxuumadda Faaduma Qaasim qaadaysi oo tiri toddobaad shantii la duubay, muxuu ka hadlayay? Hees wadani miyaa? Hees jaceyl miyaa? Hees riwaayada Banaadir miyaa? Hees riwaayad waa beri miyaa? Manoo caddey kartaa? Sababtoo ah Raadi Muqdisho keydkiisa waxaa loogu talagalay heesaha in lagu keediyo maana taariikh. Taarikh waxaa laga raadiyaa laba meel: dadka taariikhda ka sheekeynayo buwaagtooda la raadsadaa, ama ayagoo nool ama TV haddoo jiro oo laga raadiyo dadkii laga duubay. Marka walaalkeeyo Baaka Baako, baashaan cayaar maaha, dadka ha qaldeen, taasna meelkaaga baxay.
Heesaha waa badnaa. Heesihii aad markaas loo jeclaa oo dadka aad u jeclaayeen waxaa ka mid ahaa hees uu Zulfa qaado oo Banaadir ah, wadankiisa ninkii ka taga. Shimaale Axmed Shimaale heestiisa waqtigiisa markuu imaado riwaayadda ugu horreysa loo dhiibay waxay ahayd Damac Adduun oo ka qaaday. Hees la dhahay "Caatoobay ceesh waa ka go'ay cawama jiif doonte", oo runtii caan baxday. Dhalinyarada aad u jeclaadeen. Wuxuuna ahaa heestii riwaayadda ugu horreysay oo kooxda Iftiin markay imaatay Damac Adduun la dhahayo uu ku soo baxay oo uu maarata hiid ku noqdo ahaa.
Beenlow, beenlow, beenlow.
Doctor Baaka Baako, waxaad ummadda Soomaaliyeed aada u sheegtay in aadan weriye ahayn kow, oona taariikhda fanka Soomaaliyeed aadan wax ka aqoonin, sababtoo ah kooxda Shareero, kooxda Iftin, kooxda Durdur aad ka dhigday kooxihii fanaaniinta Banaadiriga ma ahan. Kooxahaas waa kooxa dhisan oo dalka ka jiray oo caweysiyada ka tumi jireen ayay ahaayeen. Riwaayadaha way ka tumi jireen, way ka xoogsi jireen. Waana qalad, waana beentaada waxaad sheegtay.
Hadda qof walbaba wuu iska wuxuu rabo sameynaya ayadoon la jasuuro lasoo marin wuu iska soo saaraya, laakiin marka hore ma jirin. Riwaayadda silsiladeedaa la rabaa in la ogaado. Kow, waxaa la ogaanayaa riwaayaddan horta maxay ka hadlaysaa, maxay tahay, su-aalaa la iska weydiinaya. Dad ah soo fadhiisanaya jasuuradaas, guddi ah oo ku jiro dad oo gaashaanlayaal ah, dad oo ciidamada qalabka sida.
Beenlow, beenlow, beenlow.
Waa nasiib daro, Doctor Baaka Baako, adoo weliga sheeganaysid waxaad garan weysay hay-addii faafreebka Jansuuro min dowladdii Aadan Cabdulle, Allah yarxam, Cabdirashiid, Allah yarxam, Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxam. Waxay Jansuuro ku samey jirtay faafreebka riwaayadaha oo dhan kow, filmada dalka la keenaayo oo dhan labo, wargeysyada oo la keenaayo kulli ayay ku samey jirtay. Waana wax sharci ah. Inteeta keentay gaashaanle iyo waxaas iyo afkaas waa kuu sheeganay, dad mirqaansan aa ku soo qalday, waana nasiib daro. Adoo haddana sheegayo inaad TV-ga gobolka agaasima ka tahay, waa cajiib. Marka waxaa fiican markaad barnaamij duuweysid yaan la deenin, iscontrol, issax, af Soomaaliga kugu yar.
Haddaa rabtid inaad wax baratid, buwaagta Soomaaliga soo qaado, akhriso, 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 hadhow waxyaabo badan aa kuu soo baxaa. Arrintii Doctor Baako Baako meehan ugu baxay. Haddana kusoo dhawaada arrintii Doctor Bootoole iyo muusiqaar fanaanad Muslima Qaasim Hilowle.
Labada laxan isku mid maaha, waa kala dhib badan yihiin. Waxayna kala dhib badan yihiin aan ku sheegayaa. Kan waa maxaa tiri, waa erey kooban. Kan waqooyi wax yar ayuu erey dheer yahay. Laxmada waa isbedelka markii la sameynayo, yani waa sameeyaa laxmada aniga, laakiin waa aniga markii sameyn la yidhaha waxaa i fudud kan waqooyi, kaasaan u bartay. Kan waa arkay iyadoo anoo fadhiya la sameynayna waa arkay. Ninka sameynayo waa yani waa maskaxdiisii, wuxuu soo qaadanayaa muna markaan kuu sheego heesaha wuxuu raadinayaa lagu shiro oo hidaaya dhaqanka uu raadinaya, cadow ka soo qaadanaya. Xeraggii meeshuu ka helaya marka shirtii hidaaya dhaqanka ahayd oo soo qaadanaya. Hadda balmeter heestan markuu sameynayo Maxamed Sheekh Madka, duufaaniyo dabeeluleysa.
Beenlow, beenlow, beenlow.
Muusiga Banaadiriga iyo muusigadan Soomaaliga shaqaba iskumaba lahabo. Kan Banaadiriga qaab kale waaye oo si qaab kalaa loo tumaa oo ama karaakariiste ama muxuu ahaye iyo sharax iyo waxaasaa loo tumaa. Kan kalena waa gooni, shaqo iskumaba lahabo.
Waxaana siin dara ah in maanta laba ruux fanaaniin ah aada maqasheen, aana maqle waxay ku hadleen carruurta ma ku hadasho oo hadda fanka baratay. Ko waxaan ka bilaabaa Doctor Boto Boto. Waxaa tiri hees la arko fiilo waa laga soo qaataa ya iyo shirtaa laga soo qaataa, cajiib. Okay, inta riwaayad oo la dhigay oo adiga qaarkood waxaad ka tuntay oo ay ka heeseen Zulfa, Jerry, Shimaali, Kiler, Buunis, Abees Khamiis, Maxuu Awdiinle, Faadumo Qaasim, Sidee Qosol Wanaag, Maryam Naasir, Madiine Cabdi Cali, Xabiib Xuseen Baajuuni, kulli shirleemaas ahay ya derbiga boodooy ya khalad ninkii galo anle baraakada, kulli shirleem ya yaaka ceeb waay, yaaka ceeb waay walaalkeeyo, yaaka da'daada fiiri, fanka waktigaad soo gashay fiiri, iyo wax laga hadlooyna fiiri walaalkeeyo. Wallahi haddii la waramo waa la walaal beelaa. Warka Nuuraana yiri waaye oo sanadka kaas meehan oogu baxay. Waxaa soo hartay walaashay Muslima Qaasim. Muslima, see kaa naqata walaashay warkaan ama warka qaar waa la gooya umudaa. Waxaa tiri muusikada Banaadiriga ama heesaha Banaadiriga iyo heesaha Soomaaliga waa kala ceen. Runtaada waa kala ceen waaye, laakiin maxaa yihiin kala ceenta noo sheegba? Hees baa ka wadaa, muusiga baa ka wadaa, maxaa ka wadaa? Wallahi haddii la waramo waa la walaal beelaa. Kaasna meehan oogu baxay.
Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe dalkaygo. Heestaas markii hore waxaa la qaaday Jubbo iyo waa badnaayeen Magool, Axmed Naaji, Adaf Hibo, waa badnaa fanaaniinteena, waa beri oo dhan ayay ka koobnaay anuuna kala soocayn. Laakiin Faadimaa heesta si gooni ahaan ayadaa iskaleed. Cabdi Maxamed Amiinaana sameeyey, asaa sameeyey Banaadiri ahaanuun u sameeyey heesta, dhanka Banaadirigay raacaysaa, Banaadiri waa.
Okay, walaal Muslimo, warka waa maqalne aad tiri heestaan waxaa lagu tirinaa heesaha Banaadiriga. Okay, hal su-aal, Ilaah naxariistee Maama Faaduma Qaasim heesaheeda baa la tirinayay oo la dhahay halaan hees jecel ay qaadi, halaan hees wadan ay qaadi, halaan hees waxay qaadi. Maxaad ka wadaa?
Waa su-aal cajiib, markay weligay ma maqlin aa lagu tirinaa. Okay, haddaba waxaan kuu saxaa heestan Dalkaygo say ku timid, imehay ka timid. Heestan waxay soo baxday 92-dii, shirki kow lagu qabanayay Etoobiya. Heestana miraha waxaa sameeyey, saad u sheegday, Ilaah u naxariisto, Cabdi Maxamuud Amiin. Ma ugu talagelin qowmiyad reer Xamar ama reer Banaadir ama reer waxa, wuxuu ugu talagalay Soomaaliya. Dhibkii uu kusoo arkay ayay ka hadlay. Laxanka waxaa saaray Ustaad Axmed Naaji Sacad, muusigadana waxaa saaray Ustaad Axmed Naaji Sacad. Kowna Faadumo, Ilaah u naxariistee, waxay ku qaaday shirkii kow lagu qabanayay Etoobiya. Kow laba hees ayayna ahaayeen. Heesta kow Dalkeygow Faadumaa qaaday oo weli kaban Axmed Naaji ku tumaayo. Heesta labaadna waxaa la dhahayay Calayow Ciddii ku dhashaa kugu caasiyooday, Axmed Naaji qaaday. Labadaas hees shirki kow. Labo, markii labaad oo dan Etoobiya shirki lagu qabanayay ya waxaa qaadeen, saad u sheegday, runtaada waaye, fanaaniinta hoolada Waa Beri. Laakiin meelaad ka keentay heesta hebelaa c iyo hebelaa leh ani ma ogay. Heestaasna maanta waa hees aan ku faaneyno haddaan nahay dadka ka soo jeedaan gobolka Banaadir, sababtoo ay maanta Ilaahay u naxariisto adoogaada Baaba Qaasi Hilowle, walaashaada Faadumo Qaasi Hilowle, iyo adiga iyo walaalahaada inta kale fanaaniinta ah, kulligiin waxaa tihiin fanaaniin ka soo jeedaan gobolka Banaadir. Aniga waxaan kamid ahay fanaan ka soo jeedo gobolka Banaadir. Adoogeyga, Allah yarxam, wuxuu kasoo jeedaa gobolka Banaadir. Axmed Naaji Sacad wuxuu kasoo jeedaa gobolka Banaadir. Markay Soomaali reer reer waa dhamaatay, waad la socotaa. Wixii hore la dhihi jiray fanaaniinta reer Banaadir, anaga reer maniini, qoys maniini. Anaga maanta wixii ka bilaabdo waxaan isticmaaleynaa ama aan isticmaalaa ama aad arki doontiin fanaaniin oo taariikh ku leh gobolka Banaadir oo hore lagu qalday reer Banaadir, hadda taariikhdooda soo baxayo oona ay ku faanayaan magaca gobolka Banaadir. Waa dhamaatay wax la dhaho reer Banaadir, taas meehan oogu baxay. Waxaan rabaa war yar inaan u sheego fanaanadeena Sitey Maxamed Sheikh Qosol Wanaag. Kow.
Marka waxaan ku soo aaday waqti oo shacabka u baahan yihiin fanaan u heeso, anna aan rabo shacab aan u heeso. Markaasuu cirka isku shareeray.
Waad maqashaan mudaa, warkaaga waa soo saaray. Waktiga aad ka hadlaysid waktigaas sideedka meedkii u ahay fanka Soomaaliyeed heer sare ayuu marayay. 84-kii ka bilaab ilaa 88-dii waa kooxdii Isbaheysiga soo baxday, Iftin, kooxdii Luwaaxyada iyo Shareero, kooxdii Shumeey, kooxii kala dhan oo dalka ka dhisnaay, Horseed, Heegan, Danan, dhalinyarada kulligooda anoo magacooda soo koobi karin, waxay samaysteen fan Banaadiri ee ummadda Soomaaliyeed waxay u baahneed riwaayado in loo dhigo, uma baahneen qof u heeso. Hees waa la buuxay, adaa joogay soo baxay, Marinaasraa soo baxday, Kilaraa yimid, Iidiyaa yimid, Zara Dawaa timid, Basto aa yimid, fanaaniin fara badan aa soo baxeen, waa aragtay oo riwaayadaha Banaadiriga ka heesaayeen. Ee waxaad sheegday walaaley, dalka hadduu u baahan yahay ee sidaas ula soco, sababtoo ah fanka Banaadiriga maanta wuxuu marayaa meehe ugu dambeeyey sufur ama zero ama eber, sababtoo ah fanka Banaadiriga waxaan ku faani jirnay, Ilaahay u naxariisto maamadeena Faaduma Qaasim Hilowle, Luul Jeelaani, Caashe Cabdo, dadkii waaweynay oo soo bilaabay heesaha reer Banaadiriga ah. Allah yarxam maamada, waa dhimatay. Luul iyo maama Caashane waa da fankii way ka fadhiisteen. Kow, mana la heli doona dadkaasoo kale. Haddaan ka soo bilaabo marxuumadda Faaduma Qaasim Hilowle, dabeecaddeeda iyo caqligeeda iyo codkeeda iyo edabteeda iyo sharafteeda godkay ula gashay. Waa fanaanada keliya Soomaaliyeed oo ka soo jeedo gobolka Banaadir oo ku luuqey jirtay Soomaali, Banaadiri, Carabi, Ingiriis, Oromo, Chines, luuqada fara badan ay ku luuqey jirtay. Waxeedana godkay ugu gashay, dabeecaddeeda oo dahabka ahayna godkaasay ula gashay. Abwaaniintii waaweynay aan ku faani jirnine, ugu horeeyo Aweys Geedo, Ilaah u naxariisto, Doctor Daahir Nuur, Ilaah u naxariisto, Raafi Cali Cusmaan Daroog, Ilaah u naxariisto, Macow Awdiile, Ilaah u naxariisto, Sheekh Mayow Halaag, Ilaah u naxariisto, Madka, Ilaahay u naxariisto, Allah yarxam Dhanaano, wuu dhintay. Iyo waxaa kaloo dhintay Abwaan Suldaan Amiin, atoonaheena ugu weynaa Banaadiriga, Xaaji Iikar Leeb, Maxamed Iikar Jeesto, Cabeey Bateey, Maxamed Aweys Geedo, Suufi Xaaji, dad fara badan aan lasoo tiri karin oo taariikh u lahay fanka Banaadiriga aan dhinteen. Ilaah u naxariisto. Maanta waxaa ka nool dadkii gurubkii Serie Aada ah ama maanta aan ku faani karno saddex. Ilaahay caafimaad iyo dheer asiiyo. Kow, Alustaad Axmed Naaji Sacad, aabbaha fanka Soomaaliyeed oo u dhexeeyo meel kasto, waa beri ha naqato, Banaadir ha naqato, wax kasto. Kow. Labo, Abwaan Cabdulqaadir Nuuraane. Saddex, Abwaan Sharif Jeeg. Waxa ka dambeeya dhan waa dhalinyaro oo fanka 70-meydii, 72, 74 soo galay, laakiin ay dadaalooyaan. Marka fanki Banaadiriga inuu soo naqon doono waa adag tahay. Kii markii lasoo dhisaayey jiilbo jiilow kusoo gaaray, laakiin hal mar ayaa macalimiinta tii Rabbi u timid. Laakiin irintii Ilaahay ma oodno, Ilaahay waa yiwaadaa dad anaga naga fiican inuu soo saaro. Laakiin ani sida ii muuqato in la heli doono tiibkeena camal ma u mudaay. Taas meeha looga baxay. Waxaan mudaa gabagabadii aan joognaa cajaladdan aada fiiriseen oo Astaan TV soo saartay, sooyaalka fanka Banaadiriga. Fanaaniin fara badan ayaa ka soo hadleen oo ugu weynaay, Ilaah u naxariisto, Sheekh Cabdi Manaana iyo Muslima Qaasim Hilowle. Markii la fiirinayo taariikhda fanka oo la xisaabayo inta ku jirtay, kulli waa mahadsan yihiin. Laakiin anaga haddaan nahay bahda Macluumiidiyo, intii naga anfacay oo xasaasi aheed oo loo baahnay in laga jawaabo aan ka soo qaadanay, inta kalena waa mahadsan yihiin. Hadda walaalayaal, waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Horta barnaamijkan aniga waxaan u bixiyey magaciisa waa idin sheegaa. Kow, ayaga waxay u bixiyeen sooyaalka fanka Banaadiriga. Okay, Anigana waxaa u bixiyey barnaamijkan magaciis haddaan idin sheega complicate.com, sababtoo ah barnaamij oo meew ka bilaabanayo iyo meew ka dhamaanayo aan la ogeyn. Waa barnaamijka ugu horeeyey Astaan TV noo soo deeyey. Sharaf, hadda gabagabadiiaan joognaa. Sharif Jack, waxaan rabaa shan cod aan kuu soo gudbinaa oo u badan kilmad ah fanaaniinta gobolka Banaadir degan oo ay ka degaan labada degmo, Shingaani iyo Xamarweyne. Horta maqal, waxaan rabaa Washamsi inaad ku qaadid. Ku soo dhawow.
Banaadiriga marka waa ka duwanaayeen riwaayadaha kale caadiga Soomaaliga marka jilitaanka ah.
Soomaalidan kale iga heesahan kale wadaniga qaadeen, laakiin iga heestaas muwaadin oo wadani ah siday ugu soo baxeen.
Laakiin markii uu burburka Soomaaliya dhacay kadib, wuxuu ka mid noqday waxyaabihii raacay dowladnimadii Soomaaliya qayb ka mid ah.
Si walbo musiga Soomaalida loo tumo, fanka Banaadirigu uu yahay kan kaliya ka soocan ama dhawaqaha fanka Banaadirigu uu kaga soocan yahay musiga Soomaalida intiisa kale.
Fanka Banaadiriga ee horta wuxuu ka yimid qolada reer Banaadiriga ka yimid, ayagaana aad samaystay, ayagaana soo aliftoo abuurtay. Waayo fanka kale oo Soomaaliga iyo fanka Banaadiriga waa kala duwan yahay, kan ayagaa abuurtay.
Waxaan ka xumahay qofna wuxuu yidhi ee fanka heer Banaadir iyo fanka Soomaalida. Marka waxa waaye hadalkaas hataa hadal dhidhan leh ma aha. Almeena dheh Soomaalida, fanka Soomaaliya way kala macno lahaayeen. Kan Banaadiriyaha macno gooni wuu lahay, kooxda Libaaxida Maawalidka Banaadir ama kooxda Isbahaysiga Fanaaniinta Banaadir. Waxaa tiraa kooxda Waa Beri iyo kooxda Oncod iyo kooxda dhidhan kalow lahaa iyo kale saas uu sheeg, laakiin aan dhahin fanka Banaadiriyaha iyo fanka Soomaalida. Maxaa Soomaalinimada iga bixinaysa? Ani Soomaaliyan ba aybe, asalkeyga Soomaaliyaan dhahay, urujineeda Soomaaliyaan dhahay. Waay Soomaalinimada iga bixisay oo i tiri Banaadiriyaha iyo Soomaalida lama oo waxaad ka dhigtay lama dowlad camal. Marka taasoo kalena waxaa loo baahan yahay hadalkaada waxa waaye intuu caloosha ku jiro uu wanaagsan yahay, mar hadduu banaanka soo baxo hadduu qaldan yahay dhadhan male. Assalaamu calaykum.
Sharif Jack, waad mahadsan tahay. Haddana walaalayaal, waxaan fariintan u faraa barnaamijka ninka soo saaraha ka ahay. Waa is yaqaanaa, ana waa kasaa, ummaddana waa kasiyey. Barnaamijka waxay ku soo dhammaatay dad asaga ka mid ah oo barnaamijka ku jiray ayaa barnaamijka ka sheekeeyey. Haddana barnaamijka waxaan ku soo xirayaa fariin ku socoto soo saaraha barnaamijka oo asaga ogeen barnaamijka inuu sameeyey sax tahay, laakiin waa loo saxay, sheekada waa loo dhisay, wuxuu soo sameeyey aa la isku soo habeeyey, wuxuu rayaa loo sameeyey. Ku soo dhawaada.
Allah u naxariisto marxuum Abwaan Awees Geedow Diinle, dadkii soo aas aasi waaye.
Abees Geedo Diinle iyo bilaabay markaas anaga ma jirin, waqti aan jirin waaye, macnaa ma dhaweynasaay. Laakiin dad badan naga horeey laxamiistaa jira, yani Cadayuuga nin la dhahayo, Shacabdiga hadda manaana waa naga horeey, Dito Rafi aa jiro, macnaa Muxuu Awdiin laa jiro, Cali Cismaan Daroog, iyagaa samey jireen. Kulley dad waaweyna naga horeeyaa jiro, annaga waqtigaas ma joogin.
Laxama annaga aan samaysanay Banaadiri oo dadkii asalka ahaa, Aweesgeedow alla yarxam ka soo bilow, ustaadka Axmed Naaji ku xiji, Faado Maqaasin, Caasha Cabdo, dadaa ka soo shaqeeyay. Annaga wax bisilaa naloo keenay, doolasha waa kana afkaa fur aan kuu geliya aan joognaa anaka. Dadaa ka soo shaqeeyay walaasheeda, ma fahamtay? Dadkaas ka soo shaqeeyey kii nool iyo kii dhintaba Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha noo wada naxariisto ayaan leeyahay.
Fanka Banaadiriga waxaa keeneen odayaal qarni qarni ah waaye, yacni hiddi iyo dhaqan waaye, caado dhaqmeed waaye, nin walba caadadiisi as oo soo gelayay.
Warkana meehan oogu baxay. Wabilaahi towfiiq.
Loo maraa, loo maraa, maaya dhexdeed moolka dheera loo maraa.
Dhexdii moolka dheera loo maraa.